Magaalada Qardhana waxaa lagu qabtay bandhiga dhaqanka, suugaanta iyo sidoo kale farshaxanka oo ay iska kaashanayeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland iyo sidoo kale qeybo ka mid a bulshada, waxaana ka qayb galay wasiiro ka tirsan Puntland iyo qeybaha kale ee bulshada. Wariyaha iyaga Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi magaalada Qardho inooga soo diray.
Waa bandhig looga gol leeyahay in lagu xoojiyo dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka Soomaalida. Sanadkii saddexaad ayuu ka qabsoomayaa magaalada Qardho. Suugaanyahano ka kala yimi gobolada Soomaalida ayaa marti u ah barnaamijkan, waxayna hibadooda iyo hal abuurkooda la wadaagayaan bulshada halkan isugu timi oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo caweyskooda caawa uu yahay dhegeysiga suugaanta. Ma jirto cid ay taageero iyo garab ka heleen dadkan sida isxilqaanka uga shaqaynaya barnaamijka, marka laga reebo dowladda oo gacan aan badnayn ka geysatay, sida ay sheegayso Faadumo Cumar Xuseen iyo Axmed Muuse Cali oo ka mid a qabanqaabiyaasha barnaamijka.
Sanad kasta madashan waxaa isu xilsaara isxilqaamayaal guddi ah, waana sanadkii saddexaad. Ma jirto cid gaar u ah oo gacan ka geysata kale, hadday noqon lahayd dowladda ama hay-adaha. Sidaas ay tahayna, sanad kasta oo sanad walba sanadka ka dambeeya waa ka maqaan iyo miisaan culus tahay.
Oo runtii karaam iyo waqti ku samey. Waxaa mudane wasiir xusud mudan iyo mudanayaal, barnaamijkan sanadka saddexaad socda inaysan jirin wax hay-adah iyo wax cid kale ah oo fan garaynaysa. Waxaan rabnaa hortiina caawa inaan ugu mahadcelino guddoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, oo barnaamijka qayb weyn ka ahaa. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo duqa degmada Qardho, mudane Cabdi Siciid Dheere, asna runtii qayb muhiima ka qaatay.
Runtii muddo lasoo daadahaynayay, marar badan oo horena lasoo qabtay oo bandhigga dhaqanka ah, inaynu hala ka daafurno caawa magaalada Qardho ee ah magaalada dhaqanka, sharaf bay noo tahay. Runtii howlaha dhaqanka waxa weeyaan dhaqanka afka Soomaaliga in lagu faano waa lagama maarmaan. Waxa weeyaan hidaheennii iyo dhaqankeennii in lasoo noolayna waa lagama maarmaan. Waxa weeye abwaaniinta Soomaaliyeed iyo dhammaan inta isu taagtaa inay qorto fankeennii iyo suugaanteennii, waxa weeyaan inay ka samayso dukumenti lagu xasuusto. Qof walba oo abwaan ah in lagu xasuusto waa laga maarmaan. Marka waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan dadka inoo ka kala yimi oo martida inoo ku ah halkan caawa, oo ah dadka ka kala yimi gobollada oo dhan. Aad baan waxaan leenahay soo dhawaada magaalada Qardho, u soo dhawaada.
Agabka hidaha iyo dhaqanka ayaa goobtan lagu sharxay. Qaar ka mid a martida bandhigan ayaa goobta ku soo bandhigay suugaan ka hadlaysa wadaniyadda, jacaylka, xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dhiirigelinta qofka.
Adiga buraan iyo sheermiba ka sii bood, cidna ha u baree qaban. Beledkaa Qarrood gaar boqorrada waxa u dhimin dhiico baasha sii geli. Nin yaroo iska dhallinyaraa baan ahaa, raalliga ahaada, waa hees dheer.
Ilan waad isbeegitaan adigaaba baradheer. Ilan waad isbeegitaan adigaaba baradheer. Baarkana haldhaaley, bilicdana shabeelley, burjigana libaaxley, laafiyaha bureeqoy, daymada bicidley, nuurkana bishowgeeg.
Waa taa dhammaanteed ildaran sida agoomeede, waa kuwan is aaminila oon ehel la moodayne, waa tanuun ajaanibsiidood lays afgaranayne.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha bandhigga ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Faraxsannahay Golis ahaana, waxa weeye qayb weyn baanu ka qayb qaadanay kulamada tan oo kalena aad baanu u jecelnahay inaanu ka qayb qaadano. Marka dhaqankeenu waa dhaqan, ummadaan dhaqan lahayn ummad jirta ma aha. Dhaqankeena Soomaaliyeed ee suuban dhaqan wanaagsan weeye.
Sharaf bay ii tahay inaan barnaamijkan quruxda badan ee kasoo qayb galo. Runtii waxyaabaha aynu ku suntannahay oo gaarkaynoo ah buu ka mid yahay dhaqankeena iyo hiddaheena. Ummad walba waxay leedahay hiddo iyo dhaqanyada u gaara. Maadaama ay magaalada Qardhana tahay magaalo ku suntan magaalooyinka dhaqanka Soomaaliyeed, haddana in bandhigaanu sanadka saddexaad ku soconayo.
Marka waxay fududeeyeen inay xasigyo dhigaan oo raggii xasigyo iyo roog iyo u dhigaan. Darmooyinkii xariirta ahaa aad arkaysaana sida loo sameeyey, gabdhihii sameeyey waddankay ka buuxaan. Waxay u baahan yihiin dhiirigelin bay u baahan yihiin keliya in lagu dhiirigeliyo, loo sameeyo meelo ay ku gataan.
Meelo ay magaranaysaa ay ku iibsadaan, meelo ay farsamadooda ayagu la soo baxeen.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Puntland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa gabagabadii soo afmeeray munaasabadda.
Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, dhallinyarada isu xilqaantay hawsha tan, dhabarkana u ridatay, culays badan oo ka tan badanna isku dayday inay qaadaan. Aad baan ugu mahadnaqay, waxaan leeyahay aad baa u mahadsan tihiin.
Iyo barnaamijkan layaab kale oo aan filayo suugaanta iyo dhaqanka iyo hiddaha suuban ee aynu asal u leenahay in sanad walba ama sanadkii saddexaad uu galay in looga hadlo.
Si fiican oo sharaf iyo karaamo leh in loo soo abaabulay oo loo soo diyaariyay xafladda ku magacaaban dhaqanka iyo sugaanta, bandhigii dhaqanka iyo sugaanta, oo ah sanadkii saddexaad oo aad ku qabataan magaalada Qardho. Waa dadaasheen, isxilqaan baad ku gaadheen, cidina inima gacan qaban, cid walibana waxay keensato baylad. Ma odhan karo hay-ado shisheeye dhaqankayaga naga caawiya.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.